Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu diiday in qaar ka mid a xubnaha mucaaridku ay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Baydhabo, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda la xiriira shirkaasi. Xiisad cusub oo dhanka maamulka ah oo ka bilaabatay durbadiiba magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo gacanta looga dhigay kooxda Al-Shabaab oo maamuleysay dhowr iyo toban sannadooda. Shirar isdabajoog ah oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Biixi oo shaaca ka qaaday in la goodoomiyey kooxda Al-Shabaab, iyo hooyo Soomaaliyeed oo ku hanjabtay inay isku qarxin doonto madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa iyadoo ka cabanaysa cadaalad darro. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen uu ka horyimid in qaar ka mid a xubnaha mucaaridkii ay sida weyn isku hayaan ay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Baydhabo. Wararka ay helayso warbaahintu ee ka imaanaya Baydhabo waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday in siyaasiyiin uu ku tilmaamay calooshoodu shaqaystayaal dadka iyo deegaanka aan u naxaynin inay kasoo qayb galaan shirka lagu dhexdhexaadinayo mucaaridka iyo muxaafidka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Dooda ka dhalatay diidmada madaxweyne Lafta Gareen ayaa keentay dib u dhaca ku yimid shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Baydhabo oo la qorsheynayay inuu maalinimadii shalay ka furmo halkaasi. Shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Baydhabo waxaa garwadeen ka ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyada oo ujeedka shirka uu yahay in lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaridka iyo madaxweyne Lafta Gareen, iyadoo ay jiraan qaar ka mid a xubnahaasi oo uusan arki karin wejigooda Lafta Gareen, diidan yahayna inay ka qayb galaan shirka magaalada Baydhabo. Mucaaridka Koonfur Galbeed ayaa waxay xusulduub ugu jiraan inay helaan oo meesha la dhaafiyo Lafta Gareen, islamarkaana shaqsi cusub uu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyadoo horeyna ugu sii joogay guddoomiyaha golaha shacabka oo soo abaabulay shirkani. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in meesha laga saaray diidmadii madaxweyne Lafta Gareen ee la xidhiidhay in qaar ka mid a xubnaha mucaaridku ay soo xaadiraan shirkaasi. Sida muuqata, madaxtooyada Soomaaliya ayaa qeyb ka ah qorshaha la rabo in isbeddel iyo rabitaanka shacabka halka uu yahay loo dhaqaaqo, intii buuqiyo dhiiga la daadiyo loo weecan lahaa iyo rabshado ka dhaca magaalada caasimada ku-meel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan Maxamed Aadan Fargeeti iyo siyaasiyiin kale uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa waxay Lafta Gareen u aqoonsan yihiin mid sharci darro ku fadhiya kursiga madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyaga oo dalbanaya in si deg dega loo qabto doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi. Shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa ah mid buddhig u noqon doona marxaladda jirta, iyadoo la filayo in isbeddel iyo hor u socod la dareemi doono. Waxaana wasiirka iyo awqaafta Soomaaliya Robow Abuumansuur la sheegay inuu qeyb ka yahay shakhsiyaadka doonaya In Koonfur Galbeed ay hesho hoggaan cusub, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inuu ka mid yahay Robow murashaxiinta danaynaya inay u tartamaan kursiga madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Lama oga waxay noqon doonaan qodobada kasoo baxaya shirkani ka furmay magaalada Baydhabo, iyadoo mucaaridku ay si weyn u diidan yihiin muddo kororsi hal sana oo uu ku darsaday madaxtooyada madaxweyne Lafta Gareen, xilli ay baarlamanka maamulkaasi ku andacoodeen in la iswaafajinayay muddaxileedka baarlamanka iyo kan madaxweynaha oo hal sano kala dambeeyey. Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal kooban ka soo saartay shirkani ayaa caddaysay in mowqifka madaxtooyadu uu yahay in shirkani uu dhabaha u xaaro sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa gobolada Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka oo qeyb ka ahaa socdaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku gaaray magaalada Baydhabo ayaa markii hore waxaa lagu soo hadal qaadin soo dhoweynta Lafta Gareen oo muddaxileedkiisa ay doodii ka taagan tahay. Hase ahaatee, wax yarun kadib markii arrintani ay qabsatay baraha bulshada, waxaa dib u habeyn lagu sameeyey qoraalka madaxtooyada, iyadoo lagu soo daray qeybta ugu dambeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qeybgalaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri qoraalka filada. Qoraalka ayaa la raaciyey: madaxweynaha ayaa bogaadiyey gogoshani oo uu fidiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo si loo xaqiijiyo Koonfur Galbeed heshiisa loona xoojiyo midnimada iyo wadajirka dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed waxa uu xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee weli argagixisadu ay ku dhibaataynayaan dadkeena kana soo maleegayaan gumaadka iyo amni darrada, ayaa lagu soo xiray qoraalka. Mucaaridka Koonfur Galbeed ayaa dooda ugu badan ee ay qabaan waxay salka ku haysaa muddaxileedka Lafta Gareen oo ay sheegeen in uu dhammaaday, halka uu isagu tibaaxayo inuu haysto hal sano oo dheeraada. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana aynu eegno magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Iyadoo ciidamada huwanta ah ee iskugu jira xoogaga deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ay u suuro gashay 15 sano kadib inay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab degmada istaraatiijiga ah ee Xaradheere, ayaa durbadiiba xiisad cusuba laga soo warinaya magaaladaasi markii ay soo gashay gacanta dowladda. Xogaha horudhaca ah ayaa sheegaya in beelaha dega halkaasi ay isku haystaan cidda maamul ka noqonaysa degmadaasi, xilli ay jiraan beelo sheegay inay iyagu xaq u leeyihiin maamulka degmadaasi oo dhowr iyo toban sano ay gacanta ku haysay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inuu la kulmay cabasho ay soo direen aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada dhacda koonfurta gobolka Mudug ee Xaradheere, kuwaasi oo ku andacoonaya inaan la duudsiinin xaquuqdooda la xiriirta lahaanshiyaha magaaladaasi. Beelaha Saruur, Sacad, Saleemaan, Cayr iyo Wacaysle Abgaal ayaa durbadiiba waxay bilaabeen xusulduub ay ku raadinayaan inay helaan maamulka degmadaasi in iyaga loo magacaabo, maadaama cid waliba ay sheeganayso inay xaq u leedahay. Xiisadani waxay imaanaysaa saacado kooban oo magaaladaasi ay gacanta ugu jirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya oo kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Waxaa laga digayaa in isqabqabsigani uu abuuri karo isku dhaca beelaha halkaasi wada degana, iyadoo saacado kaliya ay xor tahay Xaradheere oo 15 sane argagixisada Al-Shabaab ay ka arriminaysay. Waxaa kale oo iyaduna Galmudug ay ku dadaalaysaa inay xakamayso xiisada soo baxaysa, maadaama iyadu ay leedahay awoodda magacaabidda maamulka halkaasi laga sameynayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogta aan helnay waxay sheegaysaa in qudhiisa durbe ay gaartay cabashada beelaha qaar, iyagoo kasii afaafanaya in dad kale oo deegaanka kasoo jeeda xilal muhiima la siiyo Halka kuwa xaq u lahaana laga tegayo. Xaradheere oo ah magaalo qadiimiya ayaa dhacda ama kulaasho badweynta Hindiya, waxaana loo arkaa in laga samayn karo dhaqaale kheyraadka badda ku jira ee degmada dhinaca ku haya, waxaana juqraafi ahaan ay ku taallaa magaalada Xaradheere goob aada istaraatiiji u ah. Xaradheere waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku mitidayeen gacan ku-haynteeda. Hase ahaatee waxay iskaga baxeen kadib markii ay ka war heleen duulaan xooggan oo kaga soo wajahnaa laba dhinac oo kala ahayd dhinaca gobolka Galgaduud iyo duulaan kale oo kasoo baxay magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaana guul istaraatiijiya oo farxad weyn uga dhigan dadka Soomaaliyeed ku tilmaamay qabsashada magaalada istaraatiijiga ah ee Xaradheere. Shabaabkii ka baxay magaaladaasi ayaana u cararay dhanka deegaanada miyiga, halkaasi oo ay qorsheynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku inay kaga daba tagaan. Waa tahay, Puntland haddii aynu eegnana, kulamo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha siyaasiyiinta Puntland oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Garowe kuna baaqay in Puntland laga qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaana barnaamijka dimuqraadiyadeynta laga leexiyey dhabbihii saxda ahaa, ayaa shirar siyaasadeed hadda ka bilaabay magaalada Boosaaso. Xubnahani oo dhowaan gaaray Boosaaso ayaa kulamo la qaatay isimada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso oo ay ka mid yihiin Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin Beeldaaje, Maxamed Beeldaaje, Ismaaciil Beeldaaje, Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje, Cali Beeldaaje, Salaad Beeldaaje iyo Cali Faarax. Isimada oo qeybtood ay yihiin aasaasayaashii Puntland ayay kala hadleen xaalka Puntland, iyaga oo aan wax faahfaahina warbaahinta ka siinin arrimaha ay isla soo qaadeen, islamarkaana ay ku lafagureen kulamadooda. Sidoo kale xubnaha madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa kulamo la qaatay dallada ururada bulshada rayidka ee Puntland ay ku midaysan yihiin, iyaga oo kulanka madashaasi u imaanaya saacadoon kadib markii ay ka digtay abaabulka barakacayaasha si loogu adeegsado dana siyaasadeed. Xoga ay heshay warbaahintu ayaa waxay sheegayaan in xubnaha xukuumadda ka tirsani ay ka shaqaynayaan in lagu buuxiyo diiwaangelinta ururada siyaasadda, qaybtooda ay ku tilmaameen mid hal dhinac ah oo dana muddo kororsiyo xambaarsan. Diiwaangelinta lagu muransan yahay ayaa wararka madaxa bannaan ee warbaahintu ay helayso waxay sheegayaan in aysan usoo bixin dadweynuhu kadib markii ay qaadaceen ururada Horseed, Mudeeye, Dhalinyarada iyo ururka shaqaalaha oo ku eedeeyey xukuumadda iyo guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kala qaybin. Kulan gooni ah oo ay xubnaha madasha siyaasadda Puntland la qaateen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaan isna wax faahfaahina warbaahinta laga siinin, waxaana la isweydiinayaa sababta uusan guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka dhega jalaq ugu siinin tallaabooyinka ka imaanaya ururada siyaasadda iyo waxgaradka Puntland ee ku aadan doorashada aan la isla ogolayn. Odayaasha iyo nabadoonnada gobolka Bari ayay xubnaha siyaasiyiinta Puntland kulamo dhowr ah la qaateen, iyaga oo shirweyne la yeeshay waxgaradka iyo odayaasha Boosaaso, waxaana la filayaa in warbaahinta ay la hadlaan xubnaha madasha marka ay usoo dhammaadaan kulamadooda. Madaxweyne Siciid Deni oo ku jira sanadkii u dambeeyey muddaxileedkiisa oo aan horay looga baran inuu dhagaysto soo jeedimaha ayaan la ogeyn sida uga falcelin doono kulamadani, xilli dhowaan guddoomiyaha gobolka Bari uu soo saaray warqad uu ku mamnuucayo in huteelada Boosaaso aan lagu qaban karin shirar siyaasadeed oo ka dhana xukuumadda. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka hadlay muhiimadda ay degmada Xaradheere u lahayd kooxda Al-Shabaab kadib markii ay halkaasi la wareegeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Taliya Biixi oo waraysigani siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dekada degmadaasi ay Al-Shabaab kala soo degi jireen hub.
Iyo sahayda kale, islamarkaana ay kasoo dhoofin jireen amiirada kooxda Al-Shabaab. Degmadani waxay leedahay dekad ay hubka, shidaalka, daawada iyo sahayda oo dhan kala soo degi jireen kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu guulaystay in cadowga laga xoreeyo, ayuu sheegay taliyaha. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay iskaga carareen degmada oo dhowaan dadkii deganaa ay horey usii kaxaysteen, islamarkaana ay ku baxeen dhowr jid oo ciidanka ay ka warhayeen. Xaradheere maanta waa meel lagu kala cararay, hal qof ma joogo oo cadowgii waxa uu horey usii kaxaystay carruurtii iyo islaamihii, dhowr jiho ayayna uga baxeen magaalada, ayuu hadalkiisa ku daray Jenaraal Biixi. Taliyaha ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay goodoomiyeen, islamarkaana aysan jirin meel ay hubka ula fakan doonaan, maadaama lagu hareereysan yahay Galgaduud iyo Mudug. Waxaa la sheegay in nin kasta oo hadda dharka haweenka toshay, laakiin iyagoo hubaysan meel ay nooga fakan karaan ma jirto, ayuu sheegay Biixi. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ahmiyadda gaara ay siinayaan xoreynta magaalooyinka waaweyn si loo goodoomiyo kooxda, islamarkaana loo soo afjari doono maalmaha soo socda Shabaabka ku sugan Galmudug. Sidoo kale Galcad ayuu sheegay taliyuhu in khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab kadib markii ay isku dayeen in ay difaacaan magaalada, balse waxa uu u babacadhigi kari waayeen ciidankii soo weeraray, taasi oo sababtay inay iskaga cararaan Galcad oo dhiig. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Axmed Doodisho oo shaqada uga maqnaa dhaawac kasoo gaaray weerarkii hoteelka Villa Rose ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo xaaladda Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Wasiirka ayaa bogaadiyey howlgalkii ciidamada iskaashanaya ay ku xoreeyeen magaalooyinka Xaradheere iyo Galcad, isagoo sheegay Shabaab oo laga xoreeyey Galmudug iyo Hirshabeelle inay noqon doonaan kalluun biyihii laga saaray. Dib u xoreynta degmada Xaradheere waa guul kale oo taariikhiya, guusha ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca bulshada ay kasoo hooyeen bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxay ka dhigan tahay in awooddii hogaamineed ee khawaarijta, siyaasadda, dhaqaale iyo ciidanba uu burbur xoogan soo gaaray, ayuu sheegay wasiir Doodishe. Wasiirka amniga ayaa qoraalkani ku sheegay inuu guulaystay qorshihii dagaal ee saddexda jiho ee dowladdu ay ku qaaday Al-Shabaab, kuwaasi oo kala ahaa dhinacyada furinta fekerka iyo dhaqaalaha. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku yiri khawaarijta oo laga nadiifiyo Hirshabeelle iyo Galmudug waxay ka dhigan tahay kalluun biyihii dibadda looga saaray. Wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya Axmed Doodisho ayaa lug ka jabay hameenkii ay Al-Shabaab weerareen hoteelka Villa Rose oo madaxtooyada ku agyaala. Doodisho ayaa loo qaaday caafimaad dibadda ah, waxaana markii ugu horreysay uu kasoo hadlay xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Anu gudba wararka kale ee hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo la hadashay warbaahinta gudaha ayaa shaacisay cadaalad darrad ay tabanayso iyo in ay weerarayso madaxtooyada Somaliland. Hooyadani ayaa sheegtay in haddii xukuumadda Somaliland ay ka heli weydo cadaalad ay isku qarxin doonto madaxtooyada Somaliland oo hoy u ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cadaalad darrada aan tirsanayo waa in baloodh aan ku leeyahay saldhigga Dami ee Hargeysa la igala meereysanayo. Waxaan keenay markhaatigii ninkii iga iibiyey iyo nootayooyinkii, waxaa lai wareejinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayay tiri. Sidoo kale waxay sheegtay in cadaalad darrada ay ka tirsanayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaana maxkamadda sare, ay horseedi doonto inay isku qarxiso madaxtooyada Somaliland, maadaama uusan jirin sharci lagu kalsoonaan karo oo lagu shaqeeyo. Sharcigu waa kaa, sharci kale haddaan waayey halkee qabta, ayay ku tiri maamadaasi cadaalad darrada ka cabanaysay. Hooyadani ayaa ka mid ahayd tobaneeyo qof oo warbaahinta gudaha kasoo muuqday iyagoo cadaalad darro ka tirsanaya hay-adaha garsoorka ee Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen in xaquuqdoodii lagu tuntay lana duudsiiyey wixii iyagu ay lahaayeen. Cadaaladda Somaliland ayaa si weyn looga dayrinayay sanadihii dambe, iyada oo lagu eedeynayo inay eex iyo awood dowladeed lagu dulmiyo dadweynaha, taasi oo sida muuqata reebi doonto natiijo aan wanaagsanayn. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.